Sidaad la socotaan, boliisku waayadan dambe wuxuu dagaal adag kula jiraa la dagaalanka noocyada dunuubta kala duwan, waana dembiga xalay dhacayna wuxuu ka mid yahay noocyada dunuubta ee caalamka ka dhaca. Abbaara 8 iyo habeennimo ayaa xaafadda Biyo Kulule meel la yidhaahdo Tuur Adamin eriyadeedaas waxaa ka dhacay qarax. Qaraxa waxaa ku dhaawacdeed qof, wax dhimasho ay ma jiraan oo dhaawacooduna hadda waa ka soo qaynaya. Booliiskuna wuxuu ku daba.
Ma jiraan cid aad u qabateen in ay falkaas ka dambeeyeen ama aad la xiriirinaysaan?
Horta sideeda waxa weeye waxaa la publikaarayaa kiisaska noocaana marka maxkamadda horteeda meelaan ahayn wax lagu publishay, yani lagu publikaarayn karo ma aha. Hase ahaatee boliisku hayaa raad cad, waqti dhow baanana insha Allahu waxaad heli doontaan in natiijada dhabtaa ee kasoo baxda baarista kiiskan.
Haddii aad wax nooga tilmaanto cidda ka dambaysay qaraxan iyo sababaha u dhacay, ma wax Boosaaso dhexdeedaaba mise waa waxa laleeyahay meelo kale ay la xiriiraan?
Wallaahi horta Soomaaliya guud ahaan, marka dowladda Soomaaliya oo ka mid tahay maamul goboleedka Puntland, waxay la legdamaysaa inay dalka ku soo celiso nidaamkii iyo kala dambaynta guud. Waadna la socotaan oo dadkii ku anaarkoobay ama la qabsaday nidaamkii burburka ee dowlad la'aaneed ayaa waxay diidan yihiin in wax nidaam iyo system dawliya laga hirgeliyo Soomaaliya. Sidaa darteed kama mara siyaasadaha laga soo maleegayo meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, kuwaasoo ku wajahan inaan Soomaaliya dib cagaheeda isugu taagin, qaran Soomaaliyeedna ka dhal.
Haddii aan usoo laabanno taliye tan magaalada Boosaaso, haddaad waxaa tahay taliyihii qeybta CID da, marka Boosaasona waxaa ka dhacayay maalmahan dambe falal amniga lid ku ah, sida dad la afduubtay, kuwo magaalada dhexdeeda lagu dilayo, qaraxan xalaytoo dhacay. Arrimahaasoo dhan markaa isku soo duubto xogtooda ama meelaha ay kasoo fulayaan, maxaad xog rasmiga uga ogaan weydeen ayada?
Adeer, horta waanu ognahay, laakiin sideeda caalamka waxaa jira waxa la yidhaahdo confidentiality, ma garanaysaa, police system. Marka waxa la publikaaraynayo aan adigu haddii halkaas saasa ma jiraanin, laakiin boliisku wuxuu hayaa xog iyo xaqiiq dhaba, kiis walbana waa ku daba jiraa. Waxaana dhab ah oo xaqiiqa aan ku cadaynaya inayan fakanayn, insha Allahu wakti dhowna aad natiijadooda heli doontaaniin in wax laga qabtay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dunuubtu hadda website baan hadda waxaan ku jiraa xalay magaalada Ingiriiska, gobol Ingiriiska ku yaalo Wales la yidhaahdo, waxaa ka dhacay 490 dembi baa ka dhacay oo ay 33 34 ka mid dil yihiin. Marka horta dunuubtu caalamka waa dhacdaan, laakiin waxa weeye in wax la qabto waa muhiima. Booliiska Puntlandna wuxuu dadaal adag kula jira la dagaalanka noocyada dunuubta kala duwan, noocay doonaan ba ha ahaat.
Ugu dambayn, goormaad ku tala jidhaan inaad soo shaacisaan ama aad soo qabataan dadkii ka dambeeyey falalka caynkaas oo kaleeta, ha ahaadeen dhan kaste?
Booliisku hadda howlgal ku jira, goor iyo waqti male, waqti kasta oo suurtagal ah oo suurtagal ka dhigaya ayaa gacanta lagu soo dhigayaa, annagoo dooranayna waktiga iyo xilliga ugu khasaare yar booliisku uu doortaa oo fal ku fuliyo si ay eedaysanayaasha ay u noqdaaniin kuwa aan marna badbaadin. Tabo iyo xeelado kala duwanna booliisku waa leeyahay oo ku shaqeeyo.